وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii juzun fi tamasuki bisunan lilxaafid Addahabiy raximahu llahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay umuuro nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga uunan samaynin oo laakiin uu idmay, oo in la sameeyo markaa yacni uu idmay buu ka soo hadlayey. Waxa uu leeyahay musanifku: wastadalla mutakalimun. Mutakalim dadkan caqiidadooda cilmulkalaamka ku aasaaso oo ku dhiso yaa mutakalimiin la yiraahdaaye, oo muqadimaadka muqadimaatu ahlilkalaam ku dhiso. Marka wuxuu yidhi mutakalim ayaa deliishaday calaa man Ankara calayhi, qofka isaga ku inkiray buu u soo deliishaday, bacda xijaajihi wa masaa'ilihi, ku inkiray adiladiisa qaar ka mida iyo masaa-ishiisa, biannahu bidcatun inuu yahay, lianna salafa, maxaa yeelay salafka, lam yunqal canhum, lagama soo guurinin, nahyuka can haada. Mutakalimkii baa wuxuu yidhi dadka isaga marka inkiraayo oo adiladiisa iyo xujajkiisa kalaamiga ku inkirayo ayuu wuxuu u daliy uu yidhi arrintan inkaarkiinu waa bidco, leanna maxaa yeeley nahyigaani, nahyigaaga aad ani iga nahyinaysid lagama soo guurinin dadkii hore. Yacnii wuxuu u jeedaa saxaabadii iyo lagama soo guurinin, ilaa salafkii waqti ahaan dambeeyey, ka dambeeyey saxaabada, iyaga in badanoo kamida cilmulkalaamku way inkireen dabcan. Abuu Yuusuf iyo Imaam Maalik iyo alimaamu Shaafici iyo hadallay ku leeyihiin sida macruufka ah. Falaa budda an yujiibahu, waxaa qasaba marka inuu ugu jawaabo qofka, bianna salafa, salafku, maxtaajuu ila nahyi, nahyigu maba aynan u baahanin. Cahdigii saxaabada mutakalim ma jirin. Mar haddii uunan mutakalim jirin dhexdooda uunan ka jirin, maba u baahna nahyi, umaynanba baahanin. Halkan marka wuxuu ka tilmaamaa waxay tahay, ama waxa uu ishaarayaa waxay tahay, shayga waxaa dhici karta in cahdu asaxaaba shay laga tago. Maxaa looga tegaana? Baahidiisiiba inaynan joogin. Haddii marka baahidii ay timaado, shareecadiina uu shaygaasi asal ku yeesho, bidco lagu tirin maayo, leanna dhinac shareecadiina asal uu ku leeyahay, saxaabadiina maxay saxaabadii aynan ula imaanin waqtigii nebiga loola imaan waaye? Shardigii loogula imaan lahaa baan jirinba markaas, ama baahi ha ahaato ama maanic jooga dartiis. Wadallat innusuusu, nusuustiina waxay tustay, cala nahyi, arrintaa in layska reebo. Fannahyu xasanun, nahyigu marka waa wanaagsan yahay. Wa aydan faida kaana alficlu bidcatan, ficilku haddii uu bidco yahay, waalbidcatu dalaalatun, bidcaduna dalaalo ay tahay, fahada tanaaqudun, waa tanaaqud. Ayb, falficlu in habata xusnuhu, ficilku hadduu sugnaado yani wanaagiisa, biadilatin sharciyatin ou ku sugnaado, fannahyu canhu bidcatun, in la reebaa bidca ah markaas. Wain lam yadulla calayhi sharcu, sharcigu haddii ounan tusinna, fa huwa bidcatun, waa bidco, wannahyu canhu sunnatun. Shaygan haddii ounan sharcigii tusaynin, shaygii bidcuu noqonaa, in layska reebana waa sunno, leanna waxaan sharcigu farin ama uunan idmin waa layska reebaa. Wa rubamaa kaana faslu lkhitaabi, waxaa la arkaa hadalka waxa kala soocayo inuu noqdo ana bacda alficli xasanun wa bacdahu sayi'un. Ficil baa waxaa dhici karta qaarkiisna biictibaar inuu xun yahay, ficilka qaarkiis inuu Xasan uu yahay biictibaar, wa bacdahuna sayi'un, qaarkiisna inuu sayi yahay oo uu xun yahay biictibaarin aakhar. Laba ictibaar inuu yeelan karo macnaha, ama isagiiba qeybna inay Xasan tahay, qeybna ay waxa tahay xun. Mithaaluhu, kaa tusaalihiisa waxa uu yahay annadaru waalmunaadaratu, doodda. Faaljidaalu bilxusnaa, Faljidaalu dooda bilxusnaa lagu doodo, yani wax wanaagsan, dood wanaagsan lagu doodo, xasanun waaye. Wa minhu jidaalka iyo munaadarada iyo waxaa ka mid ah madmuumun, mid madmuum ahoo la eedeeyey baa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu ma doodayaan, yani ma doodaan, fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa kama doodaan, ila aladiina kafaruu, kuwa kufriyey unbaa ka doodo. Waa jidaal xun markaa kaas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yajmacu alamrayni, isagoo labada arrinba, jidaalka wanaagsan iyo midka xun labadaba jamcinaya oo sheegaya, ayaa wuxuu yidhi: haa antum haaulaa'i xaajajtum, haa hooy antum idinku haaulaa'i kuwaanaad tihiin, xaajajtum ama haa hooy antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, xaajajtum waad doodeen, fii maa shay ayaad ku doodeen sha'nigiisa, lakum idinku uu idinkugu sugan yahay, bihi ay fiihi dhexdiisa, cilmun uu idinkugu sugan yahay. Falima maxaybaa tuxaajuuna aad u doodaysaan, fii maa kii sha'nigiisa dhexdiisa, laysa lakum ounan idinkugu sugnaanin, bihi shaygaa dhexdiisa, cilmun wax cilmiga ayunan idinkugu sugnaanin. Waxaad ogaal u leedihiin waa ka doodeen, maxaa uga doodaysaan waxaydnan ogeyn? Marka in laga doodo doodda wax aan la ogeyn lagu doodo waa madmuum. Qof wuxuus cilmi u lahayn inuu ka doodo waa madmuum. Doodda wuxuu cilmi u leeyahayna uu ku doodana waa mamduux ama maxmuud hadday ku socoto yacni qisdaaskeedii ama miisaankeedii. Faman jaadala qofkii doodo filxaqi xaqa bacdamaa tabayana markuu xaqa caddaaday ka bacdi, fa huwa madmuumun, waa madmuumkaasi, waa madmuum. Xaqa markuu caddaaday kadib qofkii doodo jidaalka noocaas waa madmuum. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowt. Doodaas marka lama ammaanin taasoo kale. Sawaa'un waxaa isku mid ah qasada nasra imaamihi, ha u qasdo imaamkiisa inuu u nusreeyo, ow hawaahu ama dooqiisa, waxa naftiisu jeceshahay, wajaadala bilaa cilmin, cilmi la'aanna uu doodo. Isku mid waa inuu imaamkiisa u nusreeyo ama hawadiisa inuu u nusreeyo oo cilmi la'aanna uu doodo. Wa minhu qowluhu calayhi salaam baa ka mid a fi sunan: alqudaatu halaahatun, qudaadu waa saddex, qaadiyaani fi nnaar, laba qaadi naartay ku jiraan. Qudaadda marka dadka kala saaro waayo, xuquuqahooda ugu kala saaro, waxaana macnahaasba iska qaadan karo saasuu marka qaadigu kaasuu dabcan gaar ku yahay sida badan, laakiin mararka qaar waxaa soo gelaya dadka milalka iyo nixalka madaahibta oo diiniga ah oo ama caqaa'idka kala duwan dadka yacni ka hadlayo ama arrimahaas marka yacni hadalkooda uu gaarayo, waxaa laga rabaa inay cilmi iyo alla kacabsi iyo ay uga hadlaan. Wa minhu qowluhu calayhi asalaam fi sunan: alqudaatu halaahatun, qaadiyaani fi nnaar wa qaadinna fi ljanna ku jira. Rajulun calima alxaqa, nin xaqa ogaaday, faqadaa bihi, xukumay oo xaqii ku xukumay, fahuwa fi ljannati, jannaduu ku jiraa kaas. Warajulun iyo nin qadaa calaa jahlin, jahli yani ku xukumay, fahuwa fi nnaar, naarta dhexdeeda waa isaga. Iyo warajulun nin calima alxaqa, xaqa ogaaday, faqadaa bikhilaafihi, cilmi waa leeyahay laakiin xaqii wax aan ahayn ayuu xukumay, fa huwa fi nnaar, naartou kaasi ku jiraa. Wakadalika almufti waashaahidu, muftiga masaa-isha diiniga jawaabayaa la mid ah, iyo shaahidka midka markhaatiga noqonayo, waalmusanifu midka wax qoraayo, waalmuxadithu iyo midka xadiidayo. Faman takallama bilaa cilmin, qofkii hadlo cilmi la'aan, fajaahilun waayo, waa jaahil isaga. Aw xaada can ilxaqi, ama xaqiibuu ka weecday ou ka leexday, fadaalimun waayo, fa huwa daalimun. Ow takallama bicilmin, ama cilmi buu ku hadlay, falahu ajraani buu leeyahay in asaaba hadduu asiibo, ow waaxidun ama hal ajar buu leeyahay in akhda'a haddii uu gafo. Waa mujtahidkii.
Faman jaadala alkhasma, qofka khasmiga ah ee doodda dhinaca kale ka joogo ee isaga la dooda, yacni khasmiga la doodayo, qofkii kula doodo bixujajin saxiixatin, xujooyin saxiixa ah, dalla calayha annasu, naska uu tusay, aw ilijmaacu, ama ijmaaca uu tusay, cinda alxaajati, baahida agteeda marka loo baahan yahay. Khasmigiisiiba wuxuu kula dooday xujaj saxiix ah oo nusuustu ay tusayso ama ijmaacu uu tusaayo, cinda alxaaja buuna la dooday mar ay xaaje iyo jirto, fa huwa muxsinun, waa qof wanaagsan, in saluxad niyatuhu, niyadiisu hadday hagaagto. Wadalika min furuudi alkifaayaat, waxayna ka mid tahay arrintaasi furuudulkifaayaadka, waxyaabaha dadka qaar hadday sameeyaan kuwa kale yani ajarna ay ka helayaan, dadkii kalena ay ka qaadayaan dembiga, haddaan la wada samayninna lagu wada dembaabayo. Wannahyu canhu, doodaasoo kale in la reebaano, cudwaanun waaye. Sheekha marka u fiirsa, wuxuu ku yidhi faman jaadala alkhasma bixujajin saxiixatin. Maxaa baxaya meeshaas? Xujaj aan saxiix ahayn qofka ku doodayo, mutakalimiintoo kale iyo falaasifada waxay yidhaahdaan annaka falaasifadan marka yani muslimiinta ah, falaasifatu lmuslimiin kuwan lagu tilmaamo, yaa waxay yidhaahdaan annagu yacni in dadka ahlu baatilka ah ama diinta aan aaminsanayn ama ishkaalaadka diinta ku keenaan la doodaynaa, in lala doodaana min furuudilkifaayaat waaye. Waa furuudulkifaayaat, waa tahay, waa sax, laakiin doodda ay kula doodayaan baa waxay tahay dood aan saxiix ahayn oo muqadimaadkii iyo waxay kula doodayaan iyada lafteeda ugu soo noqonayso diinta in la bushiyo ku keenaysaba. Ayb, walidaalika marka dadka noocaas oo kale ah culummadii salafka waa radi jireen. Alimaamu Shaafici Xafsulfard nin la dhahaa u imaan jiray oo waxaan cilmulkalaamka iyo waxaa ku howlan oo waxaa ka shaqeeya muctasili ahaa. Wuxuu dhihi jiray marka yacni mararka qaar marku doodihii waxay la gelaysay ninkaa Xafs inuu yidhaha qur-aanku waa makhluuq, iyo alimaamu Shaaficina uu yidhaha kafarta billaahi alcadiim, yallaad ku kufrisay sa haddaad leedahay. Nacam. Doodahaas marka way qolo keliya macnaha mutakalimiintu marka ama muctasili ha ahaado ama ashcari ha ahaado, qofka mutakalimka ah qawaacidka uu qaato iyo muqadimaadka uu maro muqadimaad saliim a maaha inta badan. Walidaalika dad badan oo waxaa jiraba aad meeshaas ugu fogaaday oo iyaga laftooda markii dambe shukuuk iyo wax ay ku dhasheen, waana macruuf oo yacni kutubta kutub kala duwan baa arrimahaas lagu caddeeyey. Hadda halkan mowdiceeda ma ahan, laakiin meeshaas bixujajin saxiixatin in lagu baraarugo, dalla calayha nasu buu yidhi. Iyaga marka nusuusta inta badan maba xujaystaan mana ku leexdaanba. Ayb, oo bal xadiidta nebiga waxay u kala saareen mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaad oo dhan waa ka tageen. Mutawaatirkii laftiisiina dalaaladiisa haddaysan qadci ahayn xaggay iska dhigeen. Muqadimaad marka caqliya oo iyaga ay isku khilaafsan yihiin bay marka salka u dhigeen. Ayb, marka laakiin middan xujaj saxiixa ah qofka inuu kula doodo oo nasku uu tusaayo, ijmaacu uu ku yimid cinda alxaaja oo saa ugula doodo, waa fahuwa muxsinun. Hadday niyadiisu wanaagsanaatona min furuud alkifaayaat waayo, yani niyadiisu hadday wanaagsanaato waana min furuud alkifaayaadka kan uu ka mid yahay. Wanahyu canhu, in xaggiisa la reebaana, cudwaanun waaye, waa cudwaan. Waman jaadala, qofkii doodo, bilaa xujajin, xujaj la-aan, wa acrada can innusuusi, nusuustana ka jeesto, wamashaa maca ra'yihi wa hawaahu, ra'yigiisa iyo hawadiisana la socdo, kamaa yafcaluhu, sida ay samaynayaan buu yidhi, kathiirun min almutakalimiin, in badan oo mutakalimiinta ka mid ah, diinkaa lagu difaacayaana lagu leeyahay cilmulkalaam marka la rabo in wax lagaaga dhigo. Fa huwa min almadmuumiina, kaa wuxuu ka mid yahay buu dadka kuwa la eedeeyey, laa siyamaa kumaba sii jirto, idaa waqacahu xijaajuhu, doodihiisu hadday ku ridayaan, fi tadaamumi, isdamin, isceebayn, mima yukhaalifu alkitaaba wasunna, oo wax kitaabka iyo sunnada khilaafsan ah.
Wa nahyuhu sunnatun, kaas in laga reebo doodaas sunno waaye, xasanatun wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yutic illaaha warasuulah, qofkii alleh rasuulkiisa adeeco, fa ulaa'ika kuwaadaas maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwii alla uu korkooda u nicmeeyey macoodu ahaana. Wa qaala alla wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu, haddaad adeecdaan alleh, haddaad rasuulka adeecdaan, tahtaduu, hanuunteen, waa hanuuneysaan. Facala alcaalimi, caalimka korkiisa waxaa an yufatisha cala almas'alati annaasilati, mas'alada naasilada ahee cusub inuu fatasho, fii kitaabillaahi inuu ka fatasho, Ilaahay kitaabkiisa inuu ka baaro Qur'aanka. Fain lam yajid, hadduunan ka helin isaga, fatasha sunan, sunankiibuu baarayaa. Yani mas'ale naasila markay timaado oo xugun in laga gaaro la rabo, kitaabka ha ka baaro. Haddii uunan ka helin, marka isaga inuu ka heli waayo waa dhici kartaa, geyruhuna inuu ka helo waa dhici kartaa. Marka isagu markuunan ka helin, macnaheedu kitaabka kuma jirto ma aha. Macnaha binisbati lahu, asaga juhdigiisa iyo ijtihaadkiisa iyuu uga waayey waay. Ayb, fatasha sunan, sunanku haddii uu ka waayo sunankuu fatasha. Fain lam yajid, haddii uunan helin sunanka uunan ka helin, nadara fi ijmaaci alumma, ijmaaca ummadda ayuu fiirina. Wa hada huwa almujtahid almutlaq, kanna waa mujtahidkii mutlaqa ahaa yaa sidan wax u fiirinayo. Wa annaa yuujadu dalika, xaggee laga helaa kaas buu yidhi. Wa min addaliili calaa masaa'ila ciddatin, waxaa yani wamin addaliili, daliilka, calaa masaa'ila ciddatin tusaayo, masaa'il dhowr oo badan tusayo waxaa ka mid ah, daliilka masaa'il dhowra tusayo waxaa ka mid ah tarkuhu, nebiga ka tegistiisa, yani ka tegistiisa daliil waayo, fiiri. Ow iqraaruhu, ama iqraarkiisa inuu qiro, maca cilmihi calayhi asalaam bilmas'alati, isagoo mas'aladana og. Yani mas'ale uu ogaaday buu ka aamusay, qof samaynayo waa ogaaday, wuu ka aamusay, taqriirkiisaas marka waa daliil. Shay buu ka tegey, shayga uu ka tegey dabcan muqtadihii baahidii waa joogtaa, ilaa hore usoo sheegay ma ogta, haddii baahida aynan jirin oo xilligii rasuulka sal ll ly slam baahida aynan jirin, dabcan tarkigaasi xujo ma noqonayo, bal waxaa laga yaabaa in ficilku inuu iska sunno noqdoba markaas, ama maanic dartiisa uga tegey, waa samey lahay laakiin maanicaa jiro, maanicaa dartiis buu uga tegey. Marka uu maanicaa zuulo ama baahidaa ay timaado, shardigii waxaan lagu samayn lahaa uu yimaado, shaygaa samayntiisa baatil waayo ma la dhahayo, leanna tarkiga nebigan ku dayanaynaa la dhihi maayo, leanna nebigu muxuu uga tegey? Muxwijna ma jirin, ama ficilkaani shardigiisii waagii nebiga maba joogin, ama maanic baa jiray. Meeshaas aad marka u fahm. Walidaalika culammadu daqiiq waayo warkooda marka ay leeyihiin wixii nebiga uu ka tegey maca qiyaami almuqtadii, muqtadihii oo joogo oo taagan baahidii, maanicna uunan jirin, tarkigaa nebiga looga dayana. Markaas tarkigu waa xujo, waana musanifku hadda tan uu tilmaamayo. Wa min addaliili calaa masaa'ila ciddatin tarkuhu aw iqraaruhu maca cilmihi calayhi salaam bilmas'ala, kamaa yustadalu, sida loogu daliishanayo, bitarkihi zakaata, nebiga ka tegistiisa uu ka tegay zakada inuu ka qaado, fi lkhudrawaati, khudaarta, allatii bilmadiinati, Madiina ahayd, Madiina taallay. Maxaa loo daliishadayna? Calaa cadami alwujuub, wujuub la'aan, zaka inaynan qudaar ku waajibaynin ayaa waxaa loo daliishaday tarkiga nebiga sal ll ly salam, leanna baahina ma jirin oo uga tegey, yani baahina ma, waxaan u jeedaa iyadoo ay baahidii jirto maanicna uusan jirin ayuu ka tegey. Laabudda wuxuu uga tegey waa un xugunaa meeshaas ku jiro. Wa bitarkihi, ka tegistiisa, nahyahu lilxabashati, ka reebistiisa xabashada uu ka reebo uu ka tegey, can izafni uu ka tegey cayaarta, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ku cayaarayeen, cala aruksati loogu daliishaday. Maalin ciiday ahayd, masjidkay ku cayaarayeen, warma iyo waxbay tuurtuurayeen oo boodboodayeen. Maalintaa marka ciidda xabashada sidaa samaynaysa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa iskaga tegey, waa dhaafay.
Kama reebin. Taa marka waxay ku tusaysaa arrintaas inay bannaanta, xugun laga qaadanayo bannaanaansha oo waqtigaa ciidda ciyaarta saasoo kalea inay ruksad tahay. Wa bitarki ta'diini, aadaankii ka tegistiisa, fil ciidi, ciidda dhexdeeda, salaada ciidda, walkusuufi, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, walistisqaa'i, roobdoonta. Maxay tarkigiisana maxuu tusay? Calaa cadami alistixbaabi, sunnanimo la'aan, oo aadaankii ciidda in loo aadaano, salaatulkusuuf in loo aadaano, istisqaha in loo aadaano, nebigu waa ka tegey sala allahu caleyhi wasalam. Baahida waa joogta, dadka in la waco oo la ogeysiiyo in salaada la dukan rabo waa baahi jirtay bay ahayd. Maanic ka celiyey ma jirin nebiga sal ll ly salam. Waa looga dayanaa marka, tarkigaa looga dayanaa. Tarkigaana marka xukunka uu keenaya waa maxay? Istixbaab. In laga tago aadaanka ah sunnaba ah. Markaas la dhihi maayo aadaan see looga tegaa, waa fiican yahay aadaanku, allahu akbar, allahu akbar, maa la diidaa, waxaa ma la dhahayo. Ayb. Wa annahu laysa bidiinin, diin ma aha, maa amsaka can ficlihi, waxa nebiga samayntiisa ou ka joogsaday ou ka haystay, shayga uu marka ka istaagay ou ka joogsaday nebigu sala allahu aleyh wasalam samayntiisa, shaygaa samayntiisa, yani laysa bidiinin, diin ma aha waxaas. Waanahu laysa, anigu waxa uu yahay, laysa bidiinin, diin ma aha, maa amsaka can ficlihi, wixii uu ficilkiisa ka joogsaday nebiga sal ll slam. Id ciladu maxay tahay? Alamru bihi, shayga in lays amro, alamru bihi in lays amro, wannadbu iyo sunnayn in la sunneeyo dadka loogu yeero, maca qiyaami almuqtadii, shaygan wixii keenayay baahidii iyadoy taagan tahay, dalla wuxuu tusayaa calaa annahu laysa bixasanin walaa birin, inuunan wax wanaagsan ahayn, khayr iyo samafalna inuunan ahaynay ku tuseen. Baahidiiyo joogto haddana nebiga uu ka tegey shaygaas marka in yani la amro oo la sunneeyo wuxuu ku tusaa marka waxaas wax wanaagsan inaynan ahayn. Haddaan mathalan ku dabaqno, masaa'il badanaa lagu dabaqi karaa ixtifaalka mawlidka hadda oo bisha Rabiicul Awal cibaadaad gaara loo sameeyo, oo maalinkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ou dhashay oo bishaas Rabiicul Awal loo sameeyo ixtifaal iyo waxyaabo gaar ah oo aan bilaha kale iyo maalmaha kale la sameyneynin. Baahida loo sameynaya haddaa weydiisay, maxabatu nabiyi baa lagu leeyahay sal ll ly salam. Muqtadigaas waa joogay waqtigii nebiga sal ll ly salam. Jacaylka nebiga mar walbaa layska rabaa. Shayga labaadna waxa uu yahay, maanic maa jiray oo nebiga ka celiyey? Ma laguu sheegayo, wax maanica ma leh. Saa darteed in la yidhaha waa sunno, waa sunno ixtifaalkaani, waa jur'a waay ilaahay diinkiisa lagu dhiiranayo, waa sunno in la yidhaahdo. Bal waxaasi wax wanaagsan maba noqon karaanba, waa laga tegaa. Marka tarkigaa nebigu saa uga tegey, asxaabtu ay uga tageen baa loogaga dayanaa. Ayib, waxaan rabaa idan inaan baraarujiyo meeshan wabitarki ta'diini fi lciidi walkusuufi walistisqaa'i calaa cadami alistixbaab buu yiri. Aadaanka ciidda, salaada ciidda in loo aadaano sunno ma aha, tarkigaana u daliil ah. Bidca ma gaari karaa marka waxyaabahaas oo kale? Ha, lianna aadaanku waa shicaar. Wax kasta oo shicaar iyo ijtimaac keeni karo looma yacni lama hoosgeyn karo cumuumka wafcalul khayra, khayrka sameeya iyo cumuumkaas ma loo deliisha karo, ma yacni ma la hoosgeyn karo. Baxthi aad maatic u ahna waxaa ka qoray Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid, kitaabkiisa Ixkaamul Axkaamka iyuu ku qoray baxthi aad maatic u ah. Rawaatibta iyo salaatuljamaaca markuu ka hadlayo, xadiidka rawaatibta ka hadlayo, halkaasuu baxthi dheer ka galay. Wuxuuna tilmaamay aathaarta salafka iyo inay u badan tahay shaygaasi, yani arrin kaasoo kale inuu bidco noqonayo. Waxaa weeyaan marka wixii nebigu ka tegey iyadoo muqtadihii joogay waqtigii nebiga, maanic jirin, waxaan dhahnay tarkigaa sunno ah.
Ficilku marka muxuu noqonaa? Yani muxuu noqon karaa shicaar haddii uu imaanayo shicaar, shaygii shicaar keenayo. Shicaar waa astaanuu diinta u noqonaa. Aadaankoo kale waa shicaar dabcan, ijtimaacaadka ciidoo kale waa shicaar. Hadda ixtifaalku waa ciid, xaqiiqadu saas waaye, macnihii ciiddoo wataa. Marka walidaalika ciidowba isaga wuxuu leeyahay ciid thalith ah in la keenaa ka mid ah. Wuxuu ku shabahaa ciidulghadiir oo shiicadu ay sameeyaanoo maalinkii nebiga asxaabta oo aalubeytka kala dardaarmay sha'nigooda meesha Khadiiri Khum, halkaasay marka iyaga ciiday ka dhigteen maalintaas 18-ka Dulxija. Marka ciid samaysigeeda iyo aadaan soo kordhintiisa iyo ijtimaacaad gaara iyo mathalan waxyaabahaasoo kale waxay keeni karaan shicaar noqon karo, bidcay gaaraya ay noqonayaan. Waana daabit aad u fiican. Wamaa uxditha bacdahu, wixii nabiga gadaashiisa lasoo darisiiyey, lasoo cusbooneysiiyey, wa kaana ahaadayna mimaa ilayhi xaajatun, wax dadka ay baahi u qabaan, fa xasanun, waa wax wanaagsan. Wixii gadaal laga keenay dadkana baahi u qabaan, maslaxa ayaa timid, baahi baa timid aan hore u jirin waqtiga caadiga rasuulka sal ly slam. Weliba waxay ku qeydaan meeshan culummada qaarkood, Shaadibi iyo kale iyo Ibnu Taymiya iyo, baahidaasi sababka keenay waa inuunan noqonin taqsiir muslimiinta xaggooda ka imaaday. Waayo haddii taqsiir xaggooda ka yimaaday ay baahidu ku timid, ictibaar ma laha. Laakiin iyagoon wax taqsiira iyo gaboodfal iyo gaabin aan samaynin ayaa baahi timid. Markaas marka yacni baahidaasoo aan horena hore u jiri jirin, taas marka yuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wamaa uxditha bacdahu wa kaana mima ilayhi xaajatun faxasanun, ka fardi Cumara lisaxaabati wagayrihim, sida Cumar oo saxaabada iyo keyrkood wax ugu qoro qadaray. Baytulmaalkiia maalkii ka batay Cumar, marka waa saxaabadiibuu marka diiwaanulcadaa buu sameeyey, waxbuu sii siin jiray. Waka taraawiixi, taraawiixda oo kale, wa jamci innaasi calaa musxaf, iyo dadka in musxaf lagu kulmiyo. Ayb, baahiyahaas markaa hore uma jirin oo musxaf in lagu jamciyo qur'aankii mathalan horaan uga hadalnay taas, leanna waagii nebiga waxbaa la nasakhaye, aayadaha yacni tilaawatan loo nasakhaye, marka lama jamci, hal meel wax laguma ururin karinba. Markii dambe Cuthmaanna uu dadku hal musxaf ku jamciyey oo luqatu Quraysh uu ku jamciyey, iyadana maslaxo waxaa timid in awal qiraa'aadkan toddobada, yacni unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, xaaje iyo maslaxadii markaas jirtay oo dadka in loo fududeeyo qur'aankii iyo lahjaadkaas Carabta ayuu ugu soo degay qur-aanka. Xilligii Cuthmaan markii dadku ay arkeen ninba meel ka yimid ee uu qof wax ka soo akhristay, dadkiiba marka Xudeyfa wuxuu arkay iskhilaafayo, waxay isku khilaafayaanna kitaabkii Ilaahay soo dejiyo, qur'aankii. Wuxuu ka cabsaday marka meeshaas hadhow in khilaafkaas uu inta weynaado ama laystakfiiriyo ama layslaayo oo dhibaato inay imaan kartuu arkay. Waxaa marka xaajo waxaa timid in dadkii hal musxaf lagu hago. Marka Cumar buu arrintaa, Cuthmaan buu u sheegay radia Allahu canhu, Cuthmaanuu u sheegay. Cuthmaan marka waa ka ogolaaday. Masaaxiftii kaloo dhan marka waa Cuthmaan waa in la ururiyo amre, waa lasoo ururiyey. Wuxuu baaqi yeelay marka musxafkii yani luqatu Quraysh ku qornaa buu baaqi yeelay. Qisaduna waa macruuf. Inta kalena waa gubay masaaxiftii. Marka qur'aankii marka dabcan masaaxiftan isma khilaafsanayn oo axkaam iyo diin iyo qiraa'aad iyo wax uun mujarad luqaad yani ku kala yimid, laakiin wax tanaaqud iyo ikhtilaafaad uunan ka jirin. Laakiin dadku ninba inuu ay dhici karto inuu u tacasubo tan oo isaga akhrinayo, hadhowna marka meeshaasi muslimiinta isku dilaan ama ay kitaabka iskugu khilaafaan sida Yahuudda iyo Nasaaradoo kale laga cabsaday. Arrintaa iyadaa marka baahidii hore hadda ma taallo, baahi kalaa timid. Baahidaha kale marka waa midaas midda uu sheegayo, wa jamcu nnaasi calaa musxaf. Uma khalafa qowmun, qolo ayaa gadaal ka timid, Ictadow ku xadgudbay filjuuci baahida, wasaari soo jeedka, warahbaaniyati iyo rahbaaniyadda suufinimada, wa filmasaa'ili masaa-isha iyo wasamaaci iyo samaaca qasaa'idka iyo waxyaabaha ay la socdaan, mararka qaar ay dhici karto in qalab iyo wax la garaacayo uu la socdo. Wa fii badli buyuuti alamwaal, meelaha maalka lagu kaydiyo bixinteeda. Wa fii badli buyuuti alamwaal, beytulmaalka waxaa ku jira siintiisa, liman shaa-uu ciday doonaan ay siiyaan, wa manci lmustaxiqi, qofka mudan in la siiyana ay u diidaan. Wa tacaddow fi lcuquubaati ku xadgudbeen ciqaabyaalka, waljawri iyo cadaalad darrada jowrka. Waxtaaluu cala ribaa, ribadii bay u xeeladaysteen. Ow baalaguu ama waxay ku xeel dheeraadeen fii nafyi sifaati, sifaadka nafyinteeday ku xeel dheeraadeen. Ow fii ihbaatihaa, ama sifaadka sugiddiisa, sifaadka alleh in la sugay ku xeel dheeraadeenoo ilaa tashbiih ay gaaraan. Kuwaana nafyu sifaaday ku xeel dheeraadaane ilaa tacdiil ay gaareen. Wa tanadacuu wazabaruu, way guluwi sameeyeenoo tanaduc ayay la imaadeen. Falaa quwata ilaa billah. Qoladan marka yacni iyaga waxyaabahan marka xadgudub bay ku nooc marka bidac baa meeshaas marka ka imaanaya. Waqad yafcalu lmuslimu, muslimka waxaa la arkaa inuu sameeyo bacda alumuuri, arrimaha qaarkood inuu sameeyo, binawci ta'wiilin uu ku sameeyo nooc ta'wiil ah, fa yukhdi'u ou gafe markaasi, wallaahu yakfiru lahu, ilaahay waa u dhaafaa. Yani qofka muslimka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu sameeyo nooc ta'wiila uu ku sameeyo oo uu gefe markaa, alla waa u dhaafaya. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Allana wuxuu yidhi qad facaltu, sida xadiidkii Muslim ku sugnaa. Waayahay. Waqad yatuubu, inuu toobad keenana waa la arkaa, wayanqaadu lilxaqi, xaqa uu u hoggaansamo. Ow amase lahu xasanaatun maaxiyatun, xasanaad ka tirtirto inuu leeyahayna waa dhici kartaa. Waxyaabahani marka waxay tahay waciidka. Waciidku wuxuu yeelan karaa waxyaabo waciidku uu ku sideeda wacdi iyo waciid baa kala jiro. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ee wacdiga ah ma khilaafayo, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waciidku waa goodi. Waxaan qofkii waxaa samey waa goodin loo goodinayo qofkan. Waxaas qofkii sameeyo saasaa ku dhacayso, waxaan qofkii sameeyo saanaa ku dhacayso, waa goodin. Waxaas marka waciidka ah waxaa dhici karta inaan Ilaahay subxaana watacaala qofka isagoo wax loogu goodiyey, wax waciid keenayo isagoo la yimid, ayaa waxaa dhici karto haddana inuu Ilaahay iska dhaafo oo u dembi dhaafo. Kaas marka waa xilmi iyo karam, ma aha ballanka bax lama dhaho. Abuu Camr ibnu Alcalaa'i waxaa ku dooday Camr bnu Cubeyd ayaa la yidhi, oo Camr bnu Cubeyd marka waciidkiibuu wacdi ka dhigaa. Markaasu wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay u goodiyey laabudda wixii inuu naar gala waay. Marka sida wacdi in Allaha laa yukhlifu lmiicaad iyana waa soo qaadana. Marka wacdi iyo waciid yaadan kala aqoonin buu yidhi. Wacdiga Carabta qofka wacdiga markuu ka baxo, ballanqaadkoo laga baxa, lu'mi bay ku tirisaa. Waciidkoo layska dhaa yacni qofka adoo awoodo wixii aad ugu goodisay inaad aadan ku fulininna, xilmi iyo dulqaaday ku tirisaa, waa ammaan iyadana. Marka waciidka asbaabo waxaa jiro oo ku takhallufo oo yacni uunan uu ku baaqdo ayaa jirta. Waxyaabaha marka waxaa ka mid inuu Ilaahay qofka iskaga dhaafaba, inuu towbad keeno qofka, oo Ilaahay addoonku hadduu towbad keeno Alla waa ka towbad aqbalaa, wayatuubu Allahu calaa man taab. Xasanaad waaweyn buu leeyahay mathalan, waa dhici karta in loogu dhaafo, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaad waaweyn buu la imaaday, waa looga dhaafi karaa. Masaa-ishaasna markaa Sheikhulislaam Ibnu Teymiya aad buu uga hadlaa, Minhaaju Sunnaha waa uga hadlaa, Sharxu Liimaani Alawsat, sharx xadiidi Jibriil, Aliimaan Alawsat aan ujeeda, sharxu xadiidi Jibriil wuu uga hadlaa. Waciidiyadaana lagu radiyaa kan oo Muctasilada iyo nimankaasaa waciidiye ah, waciidiyaha la yiraha.
Marka qeybtanna marka musanifku saasuu u tilmaamaa. Waqad kahura almunkaru waalxadathu, munkarkii waa batay, waalxadathu bidcadiina waa badatay. Falyanha alfaqiihu, qofka faqiiha ha reebo camaa amkana waxa suurtagal ah min albidaci bidcooyinka ah, biniyatin ha ku reebo niyo khaalisatin saafi ah. Walyaxdar alghadaba, caradana ha iska ilaaliyo iyo xanaaq. Fa ina alfurqata, furqada iyo kala tagga, halakatun waa halaag, waljamaacatana raxmatun, jamaacaduna waa naxariis, saasuu leeyahay. Wayurwaa waxaa lagu marka qofka faqiiha maahan inuu dhinacan ka leexdo oo qaamuuskiisaba aynan ku jirin wax bidca la yiraahba. Dadka qaarkood saas waay, aniga bidca kama hadlaayo, masaa'il caqaa'ida ka hadli maayo, keliya waxaan uun xalaashaas iyo xaaraamtaasaan dadka oo axkaamta mucaamalaadka iyo waxyaabaha ku kooban iyo cibaadaadka bisaan aniga dadka u sheegaa, waxaan kale bidacan ma ka hadlayo. Marka hadhow dadkii bidcooyinkiibaa sidaas waxay ku noqonayaan loogu aqoonsanaa sunno oo kale ayay gaarayaan. Markay sunno laga dhiga bidcooyinkaasuna oy dadku ku koraan, kii yaraa uu ku koro, ninkii oo dhexdhexaadka ahaana uu ku gaboobo, hadhow ninka imaado ee dadka ka celiyo wuxuu u muuqanaa nin bulshada ka takooran. Waxa sababayana waxay tahay qofkan faqiiha ah oo aan dadka waxba u sheegaynin oo aan waxba ka celinaynin. Wayurwaa waxaa la wariyaa annahu mabtadaca qowmun, qolo ma bidcaystaan, bidcatan bidco, ilaa rufica minhum xaggooda waxaa laga kor yeelaa min asunnati sunnada xaggeeda mithluhaa iyadoo kale. Waqad sharaca allaahu, alla wuxuu jideeyey istimaaca alqur'aani, qur'aanka dhegeysigiisa, wanadaba ilayhi, waana ku baaqay oo dadkii waa ugu yeerayoo waa ku booriyey xaggiisa. Wadamma wuxuu eedeeyey man yucridu canhu, qur'aanka qofka ka jeestaa. Fa acrada qowmun, qolo way ka jeesteen can xaqiiqati fahmihi, can xaqiiqatihi, qur'aanka xaqiiqadiisiibay ka jeesteen, wa fahmihi, fahamkiisiibay ka jeesteen, alladii yakhshacu lahu alqalbu, kaasoo qalbigu ou ku khushuuco. Huma saaruu dabadeed waxay ahaadeen lownayni, laba nooc bay noqdeen dadkii. Lownan lown qasow way qallaleen, waqtasaruu waxay ku gaabsadeen calaa daahirihi, daahirkiisa iskaga gaabsadeen, wa calaa tilaawatihi iyo aqrintiisa, wa calaa tilaawatihi ayay ku gaabsadeen amaaniya ka ahli lkitaab. Amaaniya yacni qiraa'a bay ugu gaabsadeen, qiraa'adiisa, ka ahlilkitaabi ahlukitaabkii oo kale. Qolo marka yacni qur'aanka inay fahmaan iyo waa ka jeesteen, qalbigoodii waa qallalay, akhris bisay ku gaabsadeen, bis waa akhriyaan laakiin kuma camal falaan, ma fahmaan, mujarad qiraa'a bis. Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy kuwa alla yidhi. Wa lownun qaybna dalabuu riqata quluubihim, quluubtooda jileeceeda ayay dalbeen. Maxay ku dalbeenna? Bisamaaci gayrihi, qur'aanka waxaan ahayn dhegeysigiisa. Qasaa'id ayaa la dhegeysanaa, xikamaa la dhegeysanaa yaa lagu leeyahay, qur'aankii iyo sunnadii ma la dhegeysanayo, waa laga tegey. Karuhbaani oo kale, nimanka nasaarada cubaadooda oo kale sida xaalkoodu yahay, ama suufiyadoo kaleba, ayb, mutasawifadan u jeedaa qaar badan oo ka mid ah. Wa kullun dhammaan min adaa'ifatayni labada qolana taquulu lilukhraa ta kale waxay dhahaysaa lastum calaa shayin, waxba ma tihiin idinka, wa bilaa raybin shaki la'aan, maca kullin minhumaa mid kastoo iyaga ka mida nowcun min almashruuci baa maciisa ahaaday, nooc oo waxyaabaha mashruuca yaa la socdo macnaha. Midkan caabidka iska ah oo isaga marka yacni qalbigiisu inuu jilco rabo iyo nooc waxaa ku jira inuu rabo qalbigii qalbi jileeca oo qasaawada uu ka hortago wax fiican waayo, laakiin muxuu qalbigiisa inuu ku jilco daawadii uusan aqoonin, bisamaaci yani inuu ka raadiyey bisamaaci gayrihi baa qur'aanka geyrkiis inuu ka raadiyey yaa xun. Qolada kalena akhrinta ay akhrinayaan qur'aanku wax fiican waayo in la akhriyo, haddana waxay xadgudub kala imaanayaan inaynan hoos fahamkii qur'aanka iyo ku dhaqankii iyo waxaa inay dayacaan ayaa khatar ah.
Ayb, marka meeshaana dabcan labadaa qolo ayuu ka hadlay. Waadna arkaysaa dad waxaa jiro qofku dhahayo aniga qur'aanka maanta dhan haddii laygu dul akrinayo ima karo, ma isaameynayo macnaha, laakiin kitaab hebel oo wadaad hebel ou qoray, sheekh hebel qoray, waa isaameynaa. Oo beri nin aan wax isla akhrisa jirnay waxaan xasuustaa inuu yidhi, uu igu yidhi weliba, qur'aanka aniga ima ta'hiirinayo yidhi, ma ijilcinayo, ma i karo, laakiin xikam alxikam alcataa'iya, Ibnu Cataa'i Illaahi Aliskandari, xikamkiisa aaday ii jilciyaanuu yiri. Marka yani arrintaas qur'aankii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay qofka inuunan saamaynin oo Alla uu yidhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah uu yidhi, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Yani haddii saa uu jiri lahaa qur'aan waxyaabaha dhan yani lagula hadlo mowtada iyo waxyaabahaas, wuxuu leeyahay ay lakaana hada alqur'aan, qur'aankaanu ahaan lahaa. Qur'aankii marka sidaas ahaa haddii la yidhaha waxba ani ima saameynayo, qofka cillad ku jirta waay, maaha ammaan ma aha. Wakadaa waqaca waxaa dhacay atafriidu gaabin ama gaboodfal fii musama sunnati, sunnada musamaheeda tafriid baa ku dhacay, xataa ukhrija canhaa ilaa laga saaray bacdu musamaaha, musamaheedii wax kamida ayaaba sunnadii laga baxshay. Wacudda bidcatan ayaa lagu tiriyey. Wa udkhila fiiha waxaa la soo geliyey maa leysa minhaa waxaan sunnada ka mid ahayn bikhabarin shaadin, xadiid oo shaad aho macnaa daciif ah ayaa lagu soo geliyey. Marka axaadiidtii daciifkaana waxay musaahameynay oy u tahay ay yani waxyaabaha bidaca keeno waxaa ka mida axaadiis daciif ah yaa la cuskanaa wixii ku jiray iyo shicaaraadka ku jiro. Hadda salaatu raqaa'ib oo kale waa shicaar, waa salaad rajabka iyo la tukado waqtiyaalkaas. Marka axaadiis daciifay ku taagan tahay. Marka waxaan sunnadii ka mid ahayn baa marka lagu soo daray bikhabarin shaadi. Wax musamihii sunnada ku jirayna waa laga saaro, waxaa lagu leeya waa bidco. Inta badanna waxaa ku dooda arrimahaas waxyaaba sidii uu soo tilmaamayba sheekhu, musama sunna ku jiro ayaa waxaa laga dhigay marka bidca sharci ah. Yani haddii bidca oo luqawiye waayo la dhaho iyo waaba dhibba ma leh. Hadda mathalan salaatu taraawiix oo jamaaco lagu tukadaa ma bidca sharciya miyaana? Inaynan ahaynoo kuusoo tilmaamay oo bidca lugawiye un tahay. Waxyaaba sidaasana marka waa jiraan. Wakadalika sharcu, sharciguna sidoo kale waa udkhila fii musamaahu, musamihiisa kan lagu magacaabayo waxaa la dhexgeliyey ashyaau ashyaa fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdiisa ka mid, cibaadaadka dhexdeeda ah, waalmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdeeda, waalankixati, nikaaxyaalka, waalcuquubaati, xuduudda cuquubaadka, wagayri dalika mima fiihi ikhtilaafun, wax yani khilaaf uu ku sugan yahay dhexdiisa. Sharcigiina waxaa la geliyey ashyaa ayaa la soo geliyey khilaaf uu ku jiro cibaadaadkii, mucaamalaadkii, ankixadii iyo cuquubaadkii. Fasaara sharcu, sharcigii wuxuu noqday cinda alcaamiyi, ninka caamiga agtiisa, cibaaratan camaa yaxkumu bihi qaasun, wax uu nin qaas aho waacida uu xukumo ayuu iska noqday. Wain kaana jaahilan, jaahilba ha ahaada qaaskaas. Waa aragtaa dadka caamada waxay ku leeyiin sharcigu saasaa ku taallo, sharcigu saasuu dhigayaa layidhi. Yaa yidhi haddaad tidhaahdid nin caami ah oon iyaga wax badan ka roonayn ayuu kuu sheegaa. Nacam. Ayb. Ama asharcu almunazalu, sharciga munazalka ah, famaa habata bilkitaabi wasunnati walijmaac. Sharciga munazalka waa wixii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ku sugnaaday. Wa ama asharcu almubadalu, sharciga mubadalka ah, kamaa yasduru min jahalati alxukaami waalwukalaa'i, Waa waxa ka soo fulayo, sida ka soo fulayso xukaamta jahaladooda, kuwa wax xukumo oo qudaadda jahalada ah ama xukaamta jaahiliinta walwukalaa'i, iyo kuwa shaqooyinka loo xil saaro jaahiliinta ah, yani waxa ka yimaado asharcu lmubadelkaas ah. Falmunazalu waajibun, sharciga munazalka waa waajib. Wathaanii, thaaniga hadda marka halkan nooguma soo cadaynin, laakiin warkan waa laga fahmi karaa ama horey buu kaga soo hadlay. Wathaanii, kan labaadna, labaadku marka wuxuu noqonaa xukunka aan munazalna aan la dhehaynin, mubadelna aan ahayn, waa ijtihaadka iyo istimbaadaadka culummada islaamka, fuqahada ahlu istimbaadka ah, ahlul ijtihaadka ah, xukunka ay ka fahmaan qur'aanka iyo sunnada ay ka fahmaan, qad yukhdi'uuna waqad yusiibuun, khata iyo sawaab maadaama uu u dhexeeyo ayaga xukunkooda. Marka waxay dhahayaan: innaga Ilaahay wuxuuna amraan samaynay, istimbaad baan la imaanay, sidaanaana ka fahmnay shareecada, annagaa ka fahmnayay dhahayaan. Macnaha marka kaas saa'iq waaye kaas, ile waa ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, wa ida ijtahada fa akhda'a falahu ajrun, saasuu ahaa. Wathaalithu, kan saddexaad oo mubadelkaana, manhiyun canhu, waaba layska reebay. Marka xukunku saddex u qeybsamaa: alxukmu almunazal waa xukunka qur'aanka iyo xadiidka mansuuska ku ah iyo ijmaaca. Ayb, alxukmu almu'awal waxaa la yidhaahdaa midka culummadu ay ka soo saarayaan, ijtihaadkooda ay uga soo saarayaan, kaasna alxukmu almu'awal baa la yidhaahdaa. Waa bannaan yahay sharcan, oo qofka mujtahidka ah haddii aaladii ijtihaadka iyo uu haysto waa bannaan yahay. Kan saddexaad, alxukmu almubadel, waa xugun qofka jahli wax inuu wax isaga xukumo xukunkiisu. Marka alxukm weliba haddii uu yiraahdo xukunkii shareecadu saanay qabtaa, hadduu dhaho ou shareecadii u nisbeeyo, waaba mubadel xukunkiisa. Waa kii Yahuudda ay samaynayeen oo kale, xukunkii allay bedeleen oo ahaa qofka zaanil muxsanka in la rajmiyo, waxay ku bedeleen marka jaldi iyo taxmiim, in wejiga laga madmadoobeeyo oo la karbaasho oo dameer la saaro, waxaasay ku bedeleen. Waa ka Ilaahay marka uu dhahayo: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum wamin aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin lam ya'tuuka yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Oo nebiguna uu yidhi: kaana kitaabkiina maa tajiduuna xadda zani fii kitaabikum. Markuu ka qaadayna marka waxa uu yidhi: qul faatuu bitawraati fatluuhaa in kuntum saadiqiin. Waatay qariyeen oo gacanta saareen oo markii dambe la kashifay. Mubadel waaye kaasoo kale. Marka saa inaa u ogaatid. Walidaalika nabiga sal ll ly slam markuu ilaalo diraayo, ciidan uu diraayo, ninka amiirka wuxuu dhihi jiray: haddii aad xisni meel dhufaysa aad hareereyso oo dadkoodu ay isu kaa dhiibaan oy ku yidhaahdaan xukunkii Alle iyo xukunka rasuulka nasii, ha ka aqbalin, ama dimada Alle iyo nasii dimatu rasuul, ha ka aqbalin, leanna ma ogid adiga wuxuu Alle xukunka Alle uu ku xukumayo dadkan, adiga ma ogid. Kaaga marka ku deji, anaa arrintiina maamulaayo, idinku ijtihaadaya, sidaas dheh. Waayo inuu isaga gafo ayaa waxay wax aad u fiican tahay in la yidhaahdo isaga, yani gefka asagaa loo nisbaynaa. Markaas haddiiba xugun Alle uu imaado oo khilaafsan xukunkiisa, isagaa gefka uu ku dhacaa. Laakiin haddii Alle rasuul masabidasho camal ayaa imaanaysa marka meeshaas, waana khatar, leanna Alle rasuul ma gefayaan ayaga. Taa ogow. Marka alطayibaatu axallaha allaahu lanaa, ayibaadka waxyaabaha wan wanaagsan Alla waa noo xalaaleeyey. Waxarama alkhabaa'itha, waxyaabaha khabaa'idka xunxunna Alla waa reebay oo u xarimay. Faama alyahuudu, Yahuudda, fabidulmin minhum xarama allaahu calayhim dayibaatin. Yahuudda iyagu wuxuu leeyahay dulmi xaggooda ka ahaaday ayaa xarama allaahu calayhim, Alla korkooda uga xarimay, dayibaatin, xalaalyaal, waxyaaba dayibaad oo macmacaan oo xalaal ah. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira.
Ayb, waxamala calayhim, wuxuu dushooda saaray, uu ku xambaaray aasaaran, culaysyaal, kamaa qaala Allahu tacaala, alla siduu u yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiy, alaaya, aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha wayadacu canhum israhum waalaglaala alatii kaanat calayhim. Meeshaasuu u jeedaa. Falmuxaramu khabiithun, shayga muxaramka waa wax xun oo khabiith ah, ka dami, dhiigga, walmeytati, baktiga, wa akli maalin, maal cunistiisa, bidulmi lagu cunoo kale, ka ribaa, ribadii oo kale, walqimaari, qamaarka, wa akli summi, sun cunideed oo kale, wasibaaci, dugaag cunistiisa, wadami, dhiigi, wa kulli xayawaanin, iyo xayawaan kastoo kale cunistiisa, khabiithi alghidaa'i, waxa uu cunayo ay xun tahay. Idil iqtidaa'u bihi, in isaga la quuto oo la nafaqaysto oo isaga marka yacni nafaqa ahaan loo qaato, yuurisu dabca, dabciga qofka wuxuu dhaxal siinayaa bagyan, gardarro, iyo wactidaa'an, xadgudub ayuu dhaxal siinaya. Wakada damu, dhiigga lamida, wakada damu, dhiigga, huwa alxaamilu liliqtidaa'i bihi, waa kan markaa xambaarayo liliqtidaa'i bihi, nafaqaysi isaga la nafaqaysto, waxyaabaha uu ku nafaqaysanayo xambaaraa dhiiggi. Yuurisu dabca, wakada damu huwa alxaamilu, waa kan ku xambaaraya liliqtidaa'i bihi, in isaga la quuto waxay ku keenaysaa. Yuurisu dabca, dabcigu wuxuu dhaxal siinaa bagyan wactidaa'an ayuu dhaxal siinaa, liquwati shahwati waalghadab, shahwada iyo carada xooggeeda darteed. Wakada alkhamru, iyadana khamraduna dabciga baqyi iyo ictidaa bay ku keeneen. Falmuxaramaatu, waxyaabaha la xarimay, taduru lmisaaja, qofka misaajkiisa iyo waxa isaga oo iska ka kooban yahay, isaga dheehayo, xaalkiisa uu yahay dhibaysaa. Wadiina, diinkay dhibaysaa, muxaramaadku diinkay dhibayaan, ow axadahumaa, ama midkooday dhibayaan, binyadiisay dhibayaan ama diinkiibay dhibayaan, binyadii habdhiskiisii iyo diinkiibuu dhibaa ama midkooduu dhibaa. Yani wuxuu ka wadaa waxyaabaha Rabbi uu naga xarimay xikan baa ku jiro. Wakadaa, sidoo kale, man akala, qofka cuno, fowqa caadatihi, caadadiisa wax ka badan, yatadararu bihi, waa ku dhibtoonaya. Falmacruufu, macruufka, shayga macruufkaa, kullu salaaxin waaye, wax kastoo suuban, wa cadlin, cadli kasta, wa khayrin, khayr kasta. Walmunkaru, munkarkana, kullu fasaadin, fasaad kasta waaye, wa bagyin, gardarro, wa dulmin, dulmi kasto, wa fuxshin, iyo wax laga yaqyaqsoodo dunuubta xunxun ah. Waatayibu, shayga dayibkaee wanaagsanna, kullu xalaalin, xalaal kasta waaye, marii'in hanii'in, marii'in hunguri mar fiican leh, hanii'in bogaadin badan, min kasbin dayibin, kasab xalaal ana ka ahaaday xaggiisa. Waalkhabiisu, khabiis waxa xunna, kullu xaraamin, xaaraam kasta waaye, wabii'in oo xun, wasaq badan, nakidin, ciriiri badan, mu'din oo wax dhibaya, min kasbin muxaramin, kasab xaaraanana xaggiisa ka ahaatay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Waxaad tidhaahdaa laa yastawii, ma eka, alkhabiisu iyo waalayibu, shayga xun iyo shayga wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kathratu alkhabiis, kan xun badnaantiisa haba ku cajabgeliso. Wafi lxadiidi: alxalaalu maa axallahu Allah. Xadiidka waxaa ku sugan xalaasha waa wixii Alla uu xalaaleeyey, waalxaraamu maa xaramahu Allah, xaaraamtuna wuxuu Alla xarimay. Wamaa sakata canhu, wuxuu Alla ka aamusay xaggiisa, fahuwa mimaa cufiya, fahuwa mimaa cufiya, waa wixii la cafiyey buu ka mid yahay. Wanabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeennana, bucitha, waxaa lala soo diray, bilxaniifiyati asamxati, diintii qallooca oo dhan iyo shirkiga ka leexsanayd oo towxiidka u toosnayd, assamxati ee fududayd, wa biwadci alaasaari waalaglaal, culaysyaalka inuu dejiyo, waalaglaali, xarkaha inuu dadku ku xirxiran yihiin oo ciriiriga gelinayo inuu ka dejiyo, wa biibaaxati tayibaatin kathiiratin, Dayibaad xalaal badan inuu yani bannayntood ayaa loo soo diray oo loo soo bixiyey. Xurimad, dayibaadkaas oo la xarimay, calaa ahli lkitaabeyni laga xarimay, dayibaad badan oo ahlu kitaabka laga xarimay inuu banneeyo oo xalaaleeyo. Falilaahi alxamdu calaa diini alislaami alxaniifiy, diinka islaamka xaniifiga ah baa Allah yani Ilaahay baa mahadi iyo ammaan dhammaantiis ay u sugnaatay. Calaa diini alislaami alxaniifiyi bay ugu sugnaatay darteed. Fa inahu yusrun, maxaa yeeley diinku waa fudayd, wa rifqun waa dhimrin, wa raxmatun lilcaalamiin iyo naxariis ayuu caalamka idaylkiis u yahay. Fa abaaxa allaahu lana alghanaa'ima, alla wuxuu noo xalaaleeyey khanaa'imta. Fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba, ummadihii hore xalaal uma ahayn. Walaxma alibil, hilibka geelow noo xalaaleeyey. Nabiyullaahi Yacquub baa iska xarimay. Kulu dacaami kaana xilan libanii Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala atawraah. Ummadeenna marka iyaga waa Alla waa noo baneeyey hilibka geela. Wa mu'aakalati alxaa'idi, haweeneyda xaa'idkaa la cunideeda, in wax lala cuno ayuu Alla noo xalaaleeyey. Oo Yahuudda marka haweentu markay xayd uu ku dhaco gurigay uga tegi jireen. Wa abaaxa lanaa, wuxuu noo baneeyey alcamala fi sabti, sabtiga in la shaqaysto ayuu noo baneeyey. Iyaga sabtiga inay shaqaystaan xaaraanay ka ahayd. Qur'aankuna marka waa ka qoladii xeeladaysatay, waa tii uu ka hadlay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, qisadaas, iyo kuwii sabtiga ku xadgudbay, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, alla yiri. Wa arbacan buu noo baneeyey, afar min azawjaati, xaasaska, afar xaasaska ah ayuu noo baneeyey, iyo waciddatan tiro oo min asaraarii, milkulyamiin qofka ugu tegi karo. Hadaa marka waxay khilaafsan tahay iyadana nasaarada caadadooda, oo iyaga qofka caadiga ana waxay leeyihiin hal ma ka badan ma guursanan karo, ninka midka baadariga oo kiniisadda u go'ayna maba guursanayaba asaga. Taasna aqlaal iyo waxa waaye iyo ciriiri iyo culaysyaal. Waalcafwa can athari alghaa'id, waxaa kaloo Alla noo jideeyey oo noo ruqseeyey, noo baneeyey cafis raadka qofka saxarada raadkeeda, haddii uu aad u yar yahay oo kale in layska cafiyo. Macnaha wuxuu ka wadaa, waxaa la ruqseeyey dabcan qofku inuu ku istijoodo waraaqahan musqulaha lagu galo hadda, yacni toilet paperka la yiraahdo, ama waraaqahan tiishuuga oo loo isticmaalo istijada. Waagihii horena dhagax iyo waxbaa la isticmaali jiray. Dabcan marka meel kulul weliba markii la joogo, qofka uu tiishuugaas ama toilet paperka uu isticmaalo ee uu socsocdo oo uu howshiisii qabsado, meeshii dabcan waa dhididi xoogaagaas. Marka raadkaas meeshaas saxaradii raadkeedii waxunbaa si meesha ku waxyar si uun ugu baaqi ah. Kaasoo kale marka waana laga dhaafayo, waxyaabaha Ilaahay diinkeenna uu noogu fududeeyey ka mid tahay, waa loo dhaafay qofka. Marka salaadii oo kale ma dhibaysa markaas, inkastoo dadkeena, dadka Soomaalida qaarkood, qofku haddii musqulaha aan lahayn biyaha, marka uu galo uu ku soo istijoodo uu isticmaalo tiishugaas, waxaa dhici karta salaaddii inay soo gasho, meel weyse keliya leh uu yimaado salaaddii, war salaadda maa tukatid, ma tukan karo uu leeyahay, leanna ma istiji ma qabo, ma istijoonin. Mar horeba waa istijoodayba qofkan, keliya inuu weyse qaato salaada tukado waay, maahan inay salaadda saas uga tagto. Haddii musqul uu galo ou isnadiifiyo wax fiican waay, ma xuma taas. Taana marka waa nooc fudaydin ah waay. Amaa Yahuudda iyaga mathalan dahaarada culays baa ayaa ka saarnaa, sida axaadiidta qaar ay tilmaantayba. Watadhiira bituraabi, ciid in lagu dahaaro qaato ayuu Alla noo baneeyey, oo markii biyo la waayo ama uu qofka biyihii isticmaali karin inuu tayamumsado, fatayamamuu saciidan tayiban. Tayamumkuna marka waxyaabaha ummadaha ummaddan Ilaahay ku manaystay ka mid tahay. Jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa lii tahuuran. Waasalaata fi lardi ila almaqbara, Waalxamaam, dhulkii in lagu tukada dhammaantiis ilaa maqbarada, meesha qubuurta, iyo xamaamka, meesha dadku ay ku qubaystaan oo dharka ku dhiganayaan meelaha. Meelo kalena la raaciyeyna waa jiraan oo kutubulxadiid iyo lagu sheegay iyo kutubta fiqhiga. Faladafa binaa, alla waa noo turay, waa noo naxariistay, fii ashyaaa kathiiratin, ashyaa badan dhexdooda. Wa wacadanaa, wuxuu noo ballan qaaday, biijaabati ducaa, ducada inuu aqbalayo. Wain tacudduu nicmat Allaahi, ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobeysaan, ma koobeysaan haddii aad tirisaan. Ayib. Wuxuu yidhi: washaraca lanaa nabiyunaa, nebigeenna wuxuu noo jideeyey, kulla cibaadatin, cibaado kasta oo tuqaribunaa ilallahi, alla noo dhoweynayso. Wacallamanaa, wuxuuna baray, mal iimaanu, iimaan waxa uu yahay, wama tawxiidu, towxiid waxa uu yahay buuna baray nabigeena sala allahu caleyhi wasalam. Marka iimaankii iyo towxiidkii buu nebigana baray, waana meesha diinta ugu weyn waay. Istajada iyo musqusha sida aan aadaabta, aadaabu qadaa'i alxaaja, sida uu noo baray, wax uu ka tegey marka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ma laha. Waxaa la yaab leh marka in la yidhaahdo qeybtan marka istijada iyo qadaa'ulxaaja iyo sida loo tukanaye iyo axaadiidta waa laga qaadanaa, ama aaxaad ha ahaato ama mutawaatir ha ahaato. Marka la joogo waxyaabaha gheybiyaadka ah oo ilaahay tilmaamihiisoo kale iyo annaga ma arkayno, qeybay naga tahay. Waxyaabaha gheybiyaadka in la yidhaahdo caqligeenaan gelinaynaa, oo markii la yidhaha xadiidkana sidaan dhahayo, may aaxaad waa inaga daakan. Nacam, aaxaadka marka cibaadaadka iyo dahaarada iyo loo ogol yahay, oo caqiide markay timaadana aan loo ogolayn, waxaas marka diin dadka in looga dhigaa ma aha. Culummadii islaamka kulligoodaa saas qabay in la dhahana ceeb weyn waay. Nacam, ceeb iyo kadib iyo dajal cad waay kaas. Nacam, ayib. Qaarkoodna baatiniyadoo kale iyaguna qeybka, waxyaabaha aakhiro, umuuraha yacni nalaga qariyey annaga ee aakhiro, jannadii, naartii, isa soo celintii iyo qabriga dhexdiisa qofka waxuu kala kulmaayo iyo kulli, ayaguna inay yidhaahdaan wax jira ma ahan, oo ay rumuus iyo wax kalaa loo jeedaa waxaan oo min cindi anfusihim, oo aynan u daba taagnayn rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Nasiib darrada muslimiinta ku dhacday. Wahaakadaa siyaasaadka ayagana, nacam, in la yidhaha nebiga yani waxaa laga qaadanaa dahaaradii iyo salaadii iyo waxyaabaha iyo soonka sidaan u soomayna iyo waxyaabaha kalena la yidhaha maya, siyaasaadka iyo qaabka wax loo maamulayo iyo usuusha yacni maamulka uu ku dhisnaanayo iyo waxa uu ilaalinayo iyo waxa aasaaska looga dhigayo aan diin laga dhigina xagga layska dhigo, oo markii la yidhaahdo maxaa diin waxaan ka galay in la dhaho, siyaasadaa laga hadlaa, maxaa diin ka khuseeya in la yidhahdo. Iyadana marka nasiib darro muslimiinta ku dhacday ayay tahay, ilaa ay gaartay xataa waayihii hore alaxwaal ashakhsiya waa loo dhaafi jiray diinta inta badan. Hadda iyadii lafteedii baa lasii jaraa, oo waxaad arkaysaa dhaxalkii oo kale waxaa la leeyahay musaawaad ha laga sameeyo ragga iyo dumarka. Qadaayaadkan marka qadiya dastuuriya waayaa la leeyahay, waa qadiyo baarlamaan uu ka doodayo. Waxaa la leeyahay qadiyo oo waxaa laga dhigayaa bani aadamka loo daayey. Qaara marka iftirahooda iyo been abuurkooda dhaxalka waa umuuro ilaahay iyo rasuulkiisa dadkay u daayeen. Qaar dhahayaa arkay, nacam, oo waddamo muslimiina xukumo. Marka see dadka loogu daayeen? Ilaahay qur-aankiisuba ku sheegay, saddex aayadoodoo qur'aanka yaa lagu sheegay iyo axaadiis dhowr ah yaa dhaxalkii ka hadlayso. Marka dadka yacni saa rabtaan wax u dhaxlaa la yiri, ilaahay kama hadlin, iyadana been abuur kaleba waaye. Nacam. Ayb, marka siday u socoto u socoto, marka dambena salaadii lafteeda iyo soonkii iyo ayaa la xadida, nacam, oo laleeyahay shaqa diin, yani diinta kuma laha. Ayib, marka wuxuu yidhi watarakanaa cala albaydaa'i buu nooga tegey, Yani midii caddayd sunnadii, leyluhaa habeenkeeda ka nahaarihaa maalinkeedao kale uu yahay. Fa ayu xaajatin binaa, xaajadeebaa annaga aan yani baahideebaa noogu jirto ila albidaci, baahin yani baahideebaan bidco u qabnaa, bidac u qabnaa, fi alaqwaali waalacmaali waalaxwaali. Yani marka aqwaasha dhexdeeda, acmaasha aan samaynayna dhexdeeda, xaaladaheenna dhexdeeda maxaan bidco uga baahannahay buu leeyay, walmuxdathaati iyo waxyaaba diinka lagu soo daro. Fa fi sunnati kifaayatun, sunnada waxaa ku sugan ku filnaansho iyo barakatun iyo barako. Fayaa laytanaa nanhadu bibacdihaa, alla maan qaarkeed u istaagno sunnadii wax kamida maan uun u istaagno, cilman barasho yani ogaal, cilman ogaal, wa camalan camal, camalfal, wa diyaanatan ka diin dhigasho, wa muctaqadan iyo caqiideyn, maan un iyada wax kamida un maan ku dadaalno. Fa sharu lbidaci, bidcooyinka tan ugu shar badan, wa akhbathuhaa ugu fool xun, maa akhraja saaxibahaa min alislaam, waa wixii qofkeeda islaamka ka saaro, wa awjaba lahu u waajibiyo alkhuluuda waaritaan fi naari lagu waaro naarta dhexdeeda. Hadda marka maraatibta bidcadu ka hadlaa, bidco waxaa ugu xun buu leeyahy midda qofkeeda islaamka ka bixiso naartana ku waariso. Ka nusayriyati, ka bidcati nusayriyati, nusayriyada bidcadoodoo kale. Nusayriya baatiniyaday ka mid yihiin. Ayb, qolyahan marka Suuriya xukumo iyo yaa nusayriya ah, dadkana waayihii hore nusayriya u aqoon jireen. Mar dhexdaanoo Faransiisku uu gumaystay dhulkaas baa waxaa laga dhigay nusayriya qofka haddii uu qof ku tilmaamo waa in la xiro ama xadgudub inuu sameeyey qaanuunka ku sameeyey. Maxaa la dhahaa? Calawiyiin ha la dhaho, calawiyiin. Marka calawi marka la yidhaha muslimiintii kale Cali waa weyneynayaan dabcan, waana ixtiraamayaan. Marka waxaa magacaas loogu bixinaa dadkan baa laga dhigaa atbaacu Caliyin inay yihiin. Dadkiyaa marka yani qalbigooda waa lasoo waxaa laga yaraynaa buqdiga iyo waxyaabaha nusayrinimadani khatarta ay tahay baa laga soo yaraynaa qalbigooda. Walbaatiniyati iyo baatiniyada, iyaga baatiniya waaye, laakiin waa iska min cadfi alcaam cala alkhaas. Waman iddacaa nubuwata Caliyin, iyo Cali nebinimadiisa kuwa sheegta iyo bidcadoodu waa bidca diinka ka saarayso. Uma bacdahum gadaashooda ghulaatu raafida, raafidada kuwooda ghulaada ayaa gadaashooda ku xigaan, wa ghulaatu ljahmiyati, jahmiyada ghulaadooda, waalkhawaariju iyo ghulaatu alkhawaarij. Wa haaulaai kuwan yutaradadu fii kufrihim, gaalnimadooda waa khilaaf baa yaa dhexdiisa ku jiro, waa laga taradud baa ku jira fii kufrihim. Raafidada marka ghulaadooda hadday saxaabadii gaalaysiinayaan agtharkooda, oo Ilaahayna uu Qur-aanka weliba ku ammaanay, Qur-aankii ay leeyihiin waa muxaraf mathalan, rususha iyo imaamyadeenna waxaa fadli badan imaamyadeenna. Waxaa jira maqaalaad yani laa shaka yani qofka ictiqaadiye inuu yani bidca kufriya inay tahay shaki aynan ku jirin. Ghulaat uljahmiya iyagana waa culammadii salafka in badanoo kamida way gaalaysiiyeen qaar ka mid ah. Nacam. Wakada man saraxa bikhalqi alqur'aan, sidoo kale qofka Qur'aanka makhluuq waaye caddeeyo meesha iyadana marka a'imo badanoo yani 500 oo imaam meelahaas iyo ijmaac Lalakaa'i oo xikaayoonayo iyo yaa jiraan oo mas'alada qofka man qaala alqur'aanu makhluuq inuu yani kaafir yahay. Kitaabkan isagana khalqu afcaali ilcibaadkana aathaar iyo waxbaa ku yaalaan Bukhaari uu keenayo, oo bal uu leeyahay ana astajhil qofka inta ogaaday mabda'ooda haddana aan gaalaysiinaynin ma inuusan ogeyn in wax noocaasoo kale sheega. Alimaamu Shaafici Xafsulfard waa gaalaysiiyey oo marka uu la dooday oo khalqulqur'aankana uu aaminsanaa, kafarta billaahi alcadiim uu yiri, wahaakada. Ow jasama, ama Ilaahay jismi ku sheega toos ah, oo markaa yacni waa kala duwan tahay dabcan qofka inuu yidha Ilaahay yad buu leeyahy, Ilaahay weji buu leeyahy, kaas Qur'aankaaba sheegaya. Nacam. Ayb, laakiin Ilaahay bani aadamkuu shabahaa.
Jismi buu leeyahay iyo waxaas qofka dhaho. Ow jaxada sifaat, ama sifaatka diido, yani ow jasama markaa dadkan mushabihada waay. Ow jaxada sifaat, ama sifaatka diido, mucadiladii waay. Ow shabaha Allaha bikhalqihi, ama alla khalqigiisaba ku shabaho. Tashbiihna waxa la dhaho horaan uu soo sheegay oo Isxaaq bnu Raahuya waxa uu yidhi haddii uu yidhaahdo yadun ka yadin, markaas waaye marka uu ama samcun ka samcin uu yidhah, markaasuu tashbiih ku dhacay. Ama idaa qaala yadun hadduu dhaho, tashbiih ma aha. Ayib. Uma duunahum, iyaga waxaa ka sokeeya kuwa alqadariyatu, qadariyada, kuwa qadarka inkir. Iyaga laftooda qadariyada waa la kala saaraa, oo kuwii hore oo cilmiga Ilaahay kuwa inkiri jiray waa la gaalaysii jiray. Oo qof kuwa dhahaya shaygan hadda marku dhaco kadib uu Alle ogaanaa, ka hor maba ogeynba, oo Ilaahay jahli in loo nisbeeyo waa gaalnimo waay. Qadariyadaas hadda waxaa ku caan baxay Muctasilada, kuwan oo iyagu afcaalulcibaad inay makhluuqo tahay kuwa inkiraya. Uma duunahum alqadariyatu wa ducaatu lmuctasila, iyo Muctasilada ducaadooda. Waman yanqusu biabi Bakrin wa Cumar, qofka Abubakr Cumar nuqsaaminayo. Huma man yanqusu bicuhmaana, waxaa ku xigo kan Cuthmaan nuqsaamiyo, wa Caliy wa Camaar wa Caaisha radia Allahu canhum. Caaisha laakiin qofkii ku sheego zaaniyad waayo dhaho waa gaal isaga, lana nebigana waa caayey, Qur-aankiina waa beeniyey. Ayb. Ee sida kale hadda tanaquskaani waa sida kale oo aan taas ahayn. Huma duunahum ashiicatu, waxaa iyaga ka hooseeya shiicada, aladiina yuxibuuna shaykhayn, oo Abubakar iyo Cumar jecel, wayufadiluuna Caliyan calayhima, laakiin Cali ka fadilo. Wazaydiya, iyo zaydiyada. Fabidacu alcaqaa'idi tatanawacu, caqaa'idka bidcooyinkeeda tatanawac, waa kala duduwan tahay, isku darajo ma ahan macnaha. Acaadaka Allaahu wa iyaana minha buu yidhi, adiga iyo annagaba Allah naga badbaadiye, Allah naga magangeliyo. Wa khalaa'iqu min kibaari alculamaa, khalaa'iq culummada waaweyn ka mida raxmatullaahi calayhim, badaca bacduhum bacdan, wuxuu leeyahay khalaa'iq oo culummada waaweyn qaarkood qaarka kaley bidcaysiiyeen ijtihaad dartiis macnaha, min ashaaficiyati walxanafiyati walxanaabilati wa ahli alathari ah wa ahli lkalaami, ahlu kalaamka, wa muhbitati asifaati alqur'aaniya, kuwa sugaaya sifaatka qur'aaniga ah, Qur'aanka ku yimid, lalkhabariya ma aha kuwa khabariga aan sugaynin. Wa muhbitati shiicati, shiicada muhbitadooda, duuna gayriha. Wa muhbitati maa habata min alakhbaari, iyo kuwa sugo waxa sugnaaday oo akhbaarta ah. Ayb. Duuna maa xasuna, xadiid saxiixa wixii ku yimaado waa sugayaan. Duuna maa xasuna, wixii xasan noqday maya. Ayb. Duuna maa xasun cala ikhtilaafi aaraa'ihim, aaraa'dooda kala duwanaanshadeeda iyadoo ay jirto. Ayb. Wa mubaalagati bacdihim, ayb, iyo qaarkood xeeldheeraanshadooda, ku xeeldheeraantooda, fil iqraari ay ku xeel dheeraadeen ithbaatka macnaha, walimraari ay iyo imraarka. Oo marka yani ithbaatku haddii guluwi lagu sameeyo tashbiiha imaanayo ama la gelayo. Wadami ta'wiili, iyo ta'wiilka damintiisa kuwa ku xeel dheeraaday, oo ta'wiilka laftiisa saxiix iyo faasid uu leeyahay in la feeriyey waaye. Nacam. Fa baynaha, waxaan ta'wiil ahaynna dad ta'wiil u maleeyana waa jiraan. Fa bayna haaulaa'i, kuwan dhexdooda, nisaacun wa khilaafun shadiidun ayaa ah. Kuwaa marka culamada dhexdooda khilaaf iyo dood badan baa dhexdooda, maca iimaanihim alkul, iyagoo dhammaantood iimaan lala qabo ay leeyihiin, bilaahi alle ay rumaysan yihiin, wa malaa'ikatihi ay rumaysan yihiin, wa kutubihi wa rusulihi waalbacthi waalqadari ay rumaysan yihiin. Ayb. Walinqiyaadi, wamaca alinqiyaadi lilkitaabi, ay kitaabka u hogaansan yihiin lala qabo, wasixaaxi, axaadiista sixaaxa, walijmaaci iyo ijmaaca, wa tacdiimi rabbi, rabbi weyneyntiisa, wa ijlaalihi weyneynta, wa muraaqabatihi, muraaqabada rabbi ay la jirto, walinqiyaadi lirasuulillahi sal ll slam, nebigoo loo hogaansamo, ay amarka nebigoo loo hogaansamana ay lala qabo, waalkhuduuci lahu, iyo in loo khuduuco oo amarka nebiga sal ll salam loo hogaansanaado, loo khuduuco.
Waalmuxaafadati cala alfaraa'idi, faraa-ishoo la joogteeyo, la ilaaliyo, wadahaarati iyo dahaarada la ilaaliyo, walibtihaali ila Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala in laysu bihinbihiyo oo xaggiisa laysu duleeyo, fi lhudaa, hanuunka dhexdiisa, watawfiiqi, waafajinta, yani Alla laga baryay, maca adakaa'i waalcilmina lala qabo. Marka culummadan dabcan wixii ijtihaadaad oo marka mubaalaqadaas waxaa ka dhashay waa iska makfuur kuwayaalkaas, oo ijtihaad wixii ku yimid dabcan meesha. Marka culummada xataa inkastoo selafku aynan ku badnayn oo khalafku ay uga badan yihiin, haddana Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi baab buu qorayaa culummada hadallada ay iska dhaheen dhexdooda. Wa bacduhum qaarkood yatacajabu min bacdin, qaarka kaleu la yaaba, kayfa khaalafa fii ta'wiili sifaat, qaarka kaleu la yaabaya ninkan caalimka wuxuu leeyahay sideebuu khilaaf ula yani kayfa khaalafa, soo u khilaafay, fii ta'wiili sifaati, sifaatka ta'wiilkeeda say uga tegey ninkan oo u khilaafay macnaha. Kamaa yatacajabu alaakharu, ka kale siduu ula yaabaya, minhu isaga xaggiisa, wa min sacati culuumihi, culuumtiisa waasacnimadeeda xaggeeda, kayfa jamada calaa ihbaatiha wa aqaraha, siduu ugu adadkaaday oo ugu qallafsanaaday sifaadka sugitaankooda, ugu xadgudbo, quluwi ugu sameeyey sifaadka ihbaatkeeda, wa aqaraha oo u qiray buu la yaabaa. Wa bacduhum qaarkoodna yatacajabu min haaulaa'i wa min haaulaa'i bay la yaabayaan, kayfa lam yaskutuu, maxaynan sidee baynan u aamusin, uga aamusin, kamaa sakata aljumhuuru, jumhuurku say u aamuseen oo kale. Wa fawaduu dalika ila Allahi wa rasuulihi, arrintaana Ilaahay rasuulkiisa maxay ugu dayi waayeen oy ugaga tegi waayeen meeshaas. Marka dabcan tafwiidka mutakalimiinta in la fahmay u baahan tahay. Markay leeyihiin laba madhab baa ku jirta sifaadka, tafwiid iyo ta'wiil, markay dhahayaan ta'wiilku, tafwiidku laftiisu waa ta'wiil waaye. Oo waxay leeyihiin qofka mufawidka ta'wiil mujmalow samaynaa, laakiin asaga ma dhahaayo macno gaara ma dooranayo. Waa intaas tafwiidka ay sheegaan. Marka marnaba fii xayizi ta'wiil lagama bixin. Marka tafwiidka noocaas oo kalena marfuud waayo, hadda ka horna waa ka hadalnay, waana ku taallaa kutubta oo mutakalimiintay ku taallaa, caqaa'idka ayagu ay u yaqaanaan ayay ku qoraanna macnahaas. Marka kulligood waxay wada rumaynayan horta sifadan Ilaahay ma lagu sifaynayo, laabudda min ta'wiil. Kadibaa nina wuxuu leeyahy ta'wiilku waa saan, midna wuxuu leeyahy maya, aan deyno, faraha ka qaadno, waxaan ma naqaan. Taas in sidaas in loo fahmo waa lagama maarmaan. Nacam, dadka qaar waxay u malaynayaan tafwiidka in laga wado ee sifada waa la sugaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya Ilaahay yaa loo deynaa, oo yani kaas uma jeedaan, sifaba maba sugayaanba dadkan. Nacam, yani leanna sifada in la sugo macnihii naska in la fahmay baa meesha ku jiro. Nacam, keyfiyada iyo wixii aan markaas in markaa xaggaas taas Ilaahay in loo daayo, la tafwiidiyo, yani tafwiid alkeyfiya iyo kale ayay u malaynayaan dadka qaar, laakiin saa ma aha tafwiidka ay sheegayaan mutakalimiinta. Sheekhuna hadda waxa uu ka hadlaya mubaalaqa waayo, ogow. Nacam, mubaalaqo isagoo hadda ka hadlaa. Nacam, mubaalaqaduna wafawaduu dalika ilallahi wa mubaalaqadu marka maxay ku dhacdaa? Jaanibka ithbaatka. Mubaalaqadu waxay ka imaanaya tamthiil in lagu dhaco ama takyiif lagu dhaco. Marka takyiifkii in Ilaahay loo daayaana saasay ahayd oo tafwiid lagu sameeyo. Xataa ina tilmiida, ilaa ardayga, layatacajabu min shaykhihi, shaykhiisuu la yaabaa, waalmafduula fiihim, kan laga fadli badan yahayna min alafdali buu la yaabaa. Waana wax dhaco waay, oo qofku wuxuu isleeya war ninkan, ardaygii wuxuu isleeyahy ninkan sheekhaaga caalimka ah waxaan say uga hoos baxeen, muxuusaan u yahay buu dhahay. Labada dhinacba macnaha waa imaan kartaa, oo mararka qaar waxaa dhici karta ardayga iyo tilmiidka inay aragtida ku kala duwanaadaan meeshan, oo midna ithbaatka xoogaa uu ku sameeyo, midna tacdiilka. Marka waa wanaxnu anaguna narjuu liljamiici, dhammaantood waxaan u rajaynaynaa alcafwa, cafis, walmakfirata iyo dembi dhaaf. Wanacudu khata'ahum, gafkooda waxaan ku tirinaynaa maca badli lwusci. Wanacudu khata'ahum, waxaanu ku tirinaynaa maca badli lwusci, daaqadooda iyo tabartooda bixinteeda lala qabo, yani tabartoodii iyo daaqadoodii ay bixiyeen, wa xusni niyati, niyo wanaagga Fil usuuli iyo walfuruuci ay ku bixiyeen shay-an waaxidan, hal shay aan ku tirinaynaa. Masaladan iyadana waa muhim, oo qofku hadduu yahay mujtahid oo cilmi, nin cilmilena uu yahay, iraado fiicanna leh, haddii marka uu ijtihaado, ijtihaadkaas uu ku gafo, ama mas'aladu ha noqoto mas'alo caqiide ah ama ha noqoto mas'alo lagu tilmaamo furuucda ha ahaato, ee shay waaxida lagu tirinaa. Leanna markuu Alle uu yidhi rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, waxa lagu gafayo kalama saarin, markaana qad facaltu yidhi. Qoladan la yidhaha marka haadiriyada, alghaadiriya bilghayn waay, nacam, alcaadiriyana waa la yidhaahdaa. Qolyahaas baa marka waxay qabeen iyaga masaa-isha usuulkana inaan layskugu cudur daarin, masaa-isha furuucdana qofka loogu cudur daaro iyagaa qabay. Ansaabka Samcaanina waa sheegaa, nacam, heynka, baabka oo heynka alghaadiriya qoladaa markau sharxayo iyuu ku dhex sheegaa. Marka haddana waa daday ka qaalib tahay, waa arkaysa arrimahaas oo kale. Qofku mar hadduu mujtahid yahay, can ijtihaadin buu mas'ale ku gafay oo caqiide ah, macduur waaye, nacam. Walidaalika Ibnu Taymiya markii lala doodayey waasidiyada, isagana oo waasidiyada ku doodayey, waxaa la yidhi inta aad qortay qofkaan aaminsanayn firqa naajiya maka baxaa oo ma qoladaa la cadaabayo iyo miyuugalaa mayuu yidhi, nacam, laazim ma ahan buu yidhi. Saas qofku mujtahidou noqon karaa. Waxaa la mida iyadana qof mujtahid nin ah iska raacay dabcan oo is yiri markuu isaga laftiisa dadaalay is yiri xaqu amuusaan yahay. Mushkiladu laakiin waxay ka taagan tahay nimanka mutakalimiinta waxay dhahaan ayagu dabcan, ama waxa caadi yani mashhuur ka ah, caqiidada taqliid ma gasho. Ayib, waxaa arkaysaa iyagoo hadda sidaa qariraya, haddana marka ay rabaan madhabul ashcariya inay yidhaahdaan madhab sawaab ah waaye oo madhab xaq ah waaye, markuu rabo maxaad ku ogaatay haddaad tiraahdid, yacni kathrow kuu keenaa. Marka caalamulislaami isagoo u badan yahay, culummada fiiri buu ku leey, hebelaa ah, hebelaa ah, hebelaa ah, hebelaa ah, hebelaa ah. Yani markaan marka hebelaa ah, hebelaa ah, hebelaa ah buu isna u galay marka ashcarinimada, nacam, ee qanaaca, yani inuu wax aqriyey. Yani haddaad marka muqallidba tahay oo aad kathrada taqliiday, ila ijmaac waxaan hubnaa inuusan jirin, yani caqiida alashcariya lagu ijmaacay qofka dhahayo waa iska mucaanid wahay, nacam. Taa maadaama ijmaac uunan jirin, khilaaf ou jiro, khilaafkiibaad marka adiga hebel iyo hebel iyo hebel oo culummada aan naqaanaa ku qancay madhabkan, anna waa ku qancay, taqliid soo maaha marka taas? Nacam, waa taqliid. Maca daalika taqliidkiina waxaad leedahay wax ku ansaxa ma laha, ama bal iimaanu lmuqallid baad khilaaf gelinahay, nacam. Ilaa ashaaciradu khilaafaa ku jira iimaanu lmuqallidka, ma saxiix miya mase saxiix ma aha. Marka waxaan la yaabay dadku dhagahooda maan ismaqlaynin, waxa ay ka hadlayaan maynan aad u fahamsanayn. Yani waxay ahayd qofkan inuu kathrada inta ka tago uu ku doodo, yani uu xujaj keeno, uu yidhaaha caqiida alashcariya waa xaq kayto, yani xujadan, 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 baabkaas inuu gala, nacam. Ayb. Wanaxnu narjuu liljamiici alcafwa walmakfira wanacudu khata'ahum maca badli lwusci wa xusni niyati haddii ay jirto fi lusuuli walfuruuci shay-an waaxidan aan ku tirinaynaa. Acnii arbaaba haada annowc, noocan dadkiisaan u jeedaa buu yidhi, aladiina kuwaas oo laa maxiida lahum can ilkitaabi waassunna, oo kitaabka iyo yani leexasho aynan lahayn, yani kitaabka iyo sunnada ay ka leexdaan aynan qabin. Dad macnaha kitaabka iyo sunnada u asal ah iyaga, laakiin ijtihaaday ku gafeen, kuwaasaan sheegaa buu leeyahay. Waamaa bidacu alcibaadaati, bidacda cibaadaadka iyo walcaadaati iyo caadaadka bidcada gasho, fakhadbuhaa yasiir, arrinkeedu xaalkeedu waa fudud yahay marka loo eego tii aan soo dhaafnay waay macnaha. Marka maraatib bidacdii u yeela, fakhadbuhaa yasiir. Wa ka tilaawati jamaacatin, jamaaco inay qur'aan hal mar akhriyaan, bitadriibin ay ku akhriyaan marka yacni laxan. Ayb, wa aadaanihim, aadaankooda hal mar ay laxan ku adimaan. Wa salaati nisfi, salaada la tukado nisfi Shacbaan. Waalxalaawati fiihi, iyo yacni waxyaabaha in la Lagu la wanaajisto, la jeclaysto. Wa amhaali dalika iyo wixii ama walxalaawati fiihi, waxaa dhici karta inuu ka wado habeenkaas marka waxyaaba macmacaana iyo waxaas in la keeno. Wa amhaali dalika iyo kaagaas waxyaabaha la midka oo min ashicaaraati ah, walhay-aati qaababka, walniyaati niyaadka, walxawaadithi waxyaabaha dhacdooyinka, wa ashbaahi dalika. Kuwayaalkaa marka wuxuu leeyahay bidco waa yihiin, laakiin waa ka fudud yihiin bidca xagga caqiidada gasho. Walaakina alkhayra kullahu, laakiin khayrkoo dhan fil itibaaci buu ahaaday, waijtimaaci alkelima, in la raaco rasuulkii iyo saxaabadii iyo la raaco, kelmadiina mid ay ahaato, furqada layska ilaaliyo. Amaa mushaabahatu dhimmati, ahlu dhimmaha, Yahuudda iyo nasaarada muslimiinta ku dhex nool, in la qallido oo iyaga marka yacni la shabaho, fil miilaadi lagu shabaho, ciidaha iyagu ay u dabaaldegaan oo kale, iyo ciidulmiilaadka sanadka cusub midkan la yiraahdo iyo waxyaabaha lamidka lagu qallido, lagu shabaho, leanna caadaadkii waa bidca. Marka yacni dhinacna de caadaad bay ka soo gelaysaa, lianna inta badan ciiduhu caadaadkana waa galaan, laakiin waa tawqiifi iyada maadaama shicaar ay wadato dabcan. Waalkhamiisi iyo khamiiska, ciidulkhamiis, musanifkuna kitaabuu ka qoray tashabuhu alkhisiis biahli alkhamiis la yiraah. Waa ciid marka dhacdo 19-ka Maarso wixii ka bilowdo ilaa iyo bisha Abriil qaybo kamida dhexdooda yay ku aadaadayo dhacdaa. Ciidulfasaxna waa carabtu saasay dhahaan ciidulfasax. Ee ummadahan kale galbeedka iyo ingiriiskana marka ciid Easter ay dhahaan, Easter holidayska, waxaan fasaxyada Easterka waxa lagu aadiyo waqtiyadaa la sameeyo, wayna ka shirkiyaad badan tahay midda Kirismaska. Khamiistaas marka waxbay sameeyaan dabcan. Waxay leeyihiin marka jimcada ku xigtana waa jimcadii Nabiyullaahi Ciise la dilay bay leeyihiin, se iyagu dhahayaan. Jimcadaas marka jimcadii la dilay waaye. Iyaga marka waxay leeyihiin Ciise dadku u dhintay, dunuubta ummadda dhan ayuu wuxuu ka ayuu qaaday oo yani sacrifice uu sameeyey iyo tadxiya, dadku u dhintay. Mararka qaarna waxay gaarsiiyaan xataa nebiyadii qaladaadkii ay galeen iyo asaa isqadimay marka si ayaga loo dhaafo. Aadam jannadii laga soo saaray iyo geedi ou cunay, waxaas wax ku dhisan waa iyo nebiye in la nuqsaamiyo iyo Ciisa la dilay iyo waxyaabahaas. Kadibna waxay qabaan in la duugay oo la crucify gareeyey oo waxaan la yidhaha saliib, salbi in lagu sameeyey, markii dambena isniintiina la qaaday. Oo iyaga marka nasaarada in Ciise la qaaday waa qabaan, laakiin inuu dhintay, la duugay, kadib la qaaday saasay aaminsan yihiin. Ayb, meeshaas marka lagu qashabkii iyo looxii waa lagu xiray ay dhahaanna, meeshaasna iyagu waa nasaaradu marka waa qadisaan, waa weyneeyaan, bal karooska waxayba ka dhigteen calaamadda diinkoodayba ka dhigteen, waa aragtaan. Kabacdina meesha la yiraahdo kiniisaddii marka haweeney marka Qustantiin dhashay ayaa meeshii intay tagtay Qudus ay aaminsan yihiin in Ciise lagu salbiyey iyo khashabkii oo qashin ka buuxsamayoo yahuuddii iyo sidaa ay yeeleen bay aragtay. Qashinkii baa meesha laga xaaqay, wixii baa lasoo bixiyey ushii, meeshiina kiniisadaa laga dhisay. Waxaa kiniisadda ay ku magacaabaan kiniisatulqumaamana waa la yidhaha, kiniisatulqiyaamana waa dhahaan. Alqiyaamana marka waxay u jeedaan meesha Ciise laga soo bixiyey inay tahay. Meeshaasna marka nasaaradu waa aadaan, waana same waa waxay qabri Ciisa bayna meeshaas u haystaan, haanay u caabudaan. Marka waxaa la yaab leh dadka qaarkood marka la yidhaha nasaaradu waxay qabriga Ciise ku samaynayaan oo kale, marka kitaabada qaar ay ku arkaan inay leeyihiin waxay aaminsan yihiin dadka waxaas qoray Ciisaa dhintay, Ciisaa qabri leh. Ma aaminsana culamaa ulmuslimiin, wax aaminsan ma jiro waxaas. Yani.
Dadka lagu eeda Fatxulmajiidka oo kale hadal saas ku qoran, markaasa waxaa laga dhigay yacni nasaaradu iyagu waxay u haystaan waay macnaa. Dabcan wuxuu ka warramaa ninkani ficil nasaaro ka warramaa, nasaarada ficilkoodana in meeshaas qabri Ciisa uu yahay waa qabaan ayaga. Marka inuu qoro oo bizacmihim uu yiraahdo, inuunan sheegin, labadaba waa dhici kartaa, laakiin waa la garan karaa. Nacam, yacni xaggey uga taallaa? Yani dadkan lagu sheegayo wahaabiye waaye laleeyahay, iyagoo ku doodaya maa la arkay Nabi Ciise waa la dilay iyo Nabi Ciise qabri buu leeyahay waa dhintay, iyagoo ku doodaya maa la hayaa? Nacam. Marka dadka yaryar oo hadda yani waxaan maqli jirnay waxyaabahaas muddo 35 sano iyo ka badan laga joogo, dad yani qaladaadan soo saaraynaa Fatxulmajiidka meeshaan feeri buu ku leeyahay. Nacam, maa tafcaluhu nasaara cinda qabri lmasiix. Nacam, nasaara waa aaminsan yihiin qabri Masiix. Nacam, isaga qabri Masiixa jiro mau ku qoray meesha kitaabka uu ku qorayna. Dadka marka qaarkood baa 40 sano ka hor waxyaabo xataa wax loo waayey keenaya maanta oo ku doodaya. Nacam, oo iyo khaladaad ka sii waaweyn. Ayb, calaa kullin marka hadda waxaana geliyey waxay tahay amaa mushaabahatu dhimmati fi lmiilaadi lagu shabaho walkhamiisi, khamiistaas. Khamiistu marka waxay leeyahay markuu macsalaameeyey Ciise xawaariyiintii waayay dhahayaan. Ayb, wanayruuz, ciidda nayruuska oo farisiyiinta isticmaalo oo Soomaalida lafteeda caadaad uga soo duulduulay meeshaas waa jiraano. Sanadkiiba mar waxaa meelaha qaarkood laga sameeya dabshid waxa la yidhaha. Nacam, dabshidka qofka inta da'diisa oo jiroo kale dab ka boodboodaa, yani sanadaa dhammaaday camal oo kale waaye. Waxaad moodaa marka waxyaabahaas in meelaha laga keenay. Fa bidcatun waxshatun, bidca xun waayuu leeyahay. Nacam, daran. Fain facalaha almuslimu, muslimku hadduu sameeyo tadayunan oo u sameeyo ka diin dhigasho, fajaahilun oo diin ahaan u sameynaa, fajaahilun waayo jaahil, yusjaru wa yucallam, waa la canaanana waana la baraa wax. Leanna waxyaabahan dadka gaalada ku ag nool ama meelaha muslimka ee gaaladu dhex degan yihiin oo muslimiintuna dacwadu aynan aad u wadin, waa dhici kartaa in dadku ay wax dhiba u haysaninba. Ayb, ama tadayun inay iskaga qaataan, waa in wax la baro, la zajriyo, lana waxna la baro. Wain facalahaa xuban liahli dhimmati, haddii ahlu dimada jacayl oo u qabo oo u sameeyo, wabtihaajan iyo yacni ibtihaaj iyo yacni ku faraxsanaan biacyaadihim, acyaadooda uu ku faraxsan yahay, famadmuumun aydan, waa arrin aad, waa arrin la damiyo, waa la ceebay. Wain facalahaa haddii uu sameeyo caadatan walaciban, caada ahaanuu iskaga sameeyey, walaciban ciyaar iyo just waxay ka tahay ciyaar iyo waxaas, wa irdaa'an liciyaalihi iyo ilmihiisu iskaga raalli garaynaa. Nacam, waana dhacdaa waddamadan gaalada dadka hadda ku nool ilmaha yaryarkaa, yacni waalidku waxaa dhici karta inuu ilmaha ku raalli gareeyo waxyaaba noocan oo kale ah, oo marka ay ka mid tahay birthday ii dhig oo kaleu leeyahay, birthday ii dhig, ilmaha xanaaqayo hadhuu leeyahay. Marka cunug waa xanaaqa, waa ka xumaanaa, ilmihii kale ugu faanaayo iyo waxyaaba kaba sii daranba xataa ay dhici karta. Nacam, hadiyadan u geynaya saaxiibkeeyuu leeyahay, anigaba waa ii keenaa ciidulfitriga waa ii keenaa, anna inaan u geeyaan rabaa. Waalidkii uu leeyahay keen iigadkaas. Marka wain facalahaa, marka diin ahaan uma aaminsana, laakin wuxuu is leeyahay caadatan iyo ama wa irdaa'an liciyaalihi wa jabri alatfaal, iyo ilmaha khaadirkooda xoogaa in la kabo oo aynan niyad jab ku dhicin hadduu u sameeyo, fa hada maxalu nadarin waayuu yiri, maxalu nadar waay meeshaan. Ayib, iyada lafteeda marka maxalu nadarku wax fiican ma aha laftiisa. Qofku in ilmaha uu waxyaabahaas ka tarbiyeeyo, ka qanciyaa fiican, isagana marka uunan meelaha noocaas oo kaleana, bii'aadka noocaas oo kaleana inuu ilmaha ka soo uu ka bedelo oo uu bii'a ay ku yacni dad muslimiintu ay ku yani usuushii diinta iyo shacaa'irtii diinta lagu nooleeyo oo shacaa'irta gaaladana aan laga aqoonin meeshaas, taasaa fiican. Wa inama alacmaalu acmaashuna binniyaati baa laga fiirina. Waljaahilu jaahilkana yucdaru, waa loo cudur daaraa, wa yubayanu lahu birifqin, Si tartiib oo rifqi ku jirana waa loogu caddaynaa jaahilka wax. Wallaahu tacaala aclam. Kitaabku marka intaasuu ku dhammaaday. Waxa uu yidhi wakatabtu naasikha wakatabtu hadihi nuskhata, anuskhatu buu qora, cafwan, wakutibat hadihi nuskhatu, waa saxsan yahay. Wakutibat haadihi nuskhatu, nushadan waxaa la qoray min khadi mu'alifiha baa laga qoray. Mualifka kitaabka alifay Imaamu Dahabi fartiisa ayaa laga qoray. Nusqa marka bikhadi alimaami Dahabi baa laga qoray, min khadi mu'alifiha alxaafid Addahabiy, waquubilat calaa khadihi, waana la saxayoo khadkii Imaamu Dahabi baa lagu muqaabaleeyey. Kitaabku marka intaasuu ku dhammaaday. Laa shaka fawaa'idiisu inay aad iyo aad u badan tahay, mawaadiic badan oo jadal iyo dood laga kiciyeyna inuu ka hadlayo ayaad moodaa. Qofku marka inuu ta'ani ku dhegeysto, ku akhriyo kitaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in musanifka kitaabka nusxigan uu sameeyey iyo baahideennan uu yani ta'liifkiisa uu baahidii aan qabnay noogaga saaray ama wax kamida uu noogaga saaray, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, darajaad korana uu yeelo, fii aclaa jannaatihi inuu yeelo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Qofkaan dadka ku shukrinin laa yashkur illah, Alla ku shukrin maayo. Min hada albaabaan marka saa u leenahay. Dadkii kitaabka inuu caalamulmatbuucaat u soo baxo oo si dadku u helaan ka shaqeeyeyna, iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo oo dembigooda ha dhaafo. Innagana kitaabka Allah nagu anfaco. Wixii aan gefgefnay ama aan si qalada u sheegnayna, yani Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga dhaafo, qasadkeennu ma ahayn kaas. Intii ka faa'iideysatana inay iyaguna sii faa'iideeyaan. Annaga kitaabka soomaaliyeynayna iyo waalidiinteen iyo culummadeenna kulligood ay u soo duceeyaan. Intaasaa yani kitaabka halkaasuu ku dhammaaday. Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaa, shukrigeyga aanan ka hilmaameynin, meesha markaska ama goobta aan ku duubnay kitaabkan oo ah Almadrasa Alcumariya, oo ay wax ku duubaan miidiyaha iyo warbaahinta ay yani ku samaystaan, taas oo suuro gelisay kitaabka inaan aan ku akhriyo meeshan lagu duubo. Iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala dacwada iyo howsha ay u hayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka abaalmariyo, miisaankooda xasanaadkana uu yeelo. Taqriiban 3 jalso ayaan ku dhammaynay. Ilaahay mahadiis. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.